Waa hagaag daawadayaal, halkani waa TV-ga Danan. Bal iminkana haddii aynu eegno war cusub oo soo kordhay magaalada Muqdisho, waxaa ka socda loolan siyaasadeed oo ku saabsan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, kaasi oo dhaawaca islamarkaana lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xubno siyaasiyiin ah ayaa magaalada Muqdisho waxa ay loolan ka wadaan sidii xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir midkood loogu magacaabi lahaa, maadaama guddoomiyaha gobolka Banaadir xaaladiisa caafimaad ay tahay mid liidato oo bukaan uu noqday kadib markii uu ku dhaawacmay qaraxii xooganaa ee ka dhacay 24-ka bishan ee toddobaadkii hore xarunta gobolka Banaadir, halkaasi oo mas-uuliyiin dhowr ay ku dhinteen, tiro kale oo guddoomiyaha gobolkana uu ka mid yahay ay ku dhaawacmeen xilligaasi. Odayaal ku heeb ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhowaan kulan kula qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xarunta madaxtooyada ayaa waxa ay ka codsadeen in si ku meel gaar ah mas-uul kale oo ka mid ah ehelada guddoomiye Yariisow xilkaasi si ku meel gaara loogu magacaabo, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa aragtidaasi inuu ka jawaabo ka gaabsaday, waxaana uu sheegay in muhiimaddu ay tahay inuu caafimaadkiisa dib u helo guddoomiye Yariisow oo aan haatan lagu mashquuli karin xil magacaabid. Laakiin kulanka odayaashaasi ay la qaateen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu yimid ka gadaal markii ay soo baxeen warar sheegaya in siyaasi ku heeba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre la doonayo in xilkaasi si kumeel gaar ah loogu magacaabo, maadaama Yariisow uu haatan howlgab yahay. Arrintaasi oo ay ka shaqaynayaan xubno siyaasiyiin ah oo xilalka haya dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, waana midda keentay in odayaasha ku heebta ah guddoomiye Yariisow ay arrintaasi ka biyadiidaan. Soomaalida ayaa ku maamaada nin dhinta kabihiisa ayaa karon. Guddoomiye Yariisow iminka dhaawac qaba ayaa haddana magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday loolan siyaasadeed oo ku aadan xilkiisa, iyadoo aanay lisi weydiinaynin xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir. Lama oga arrinkan sida uu ku dhaqangelayo, balse waxaa soo xoogaysanaya wararka ku aadan loolanka siyaasadeed ee loogu jiro xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir.